KNN.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, aniga iyo asxaabtayda halkan joogta. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama turbatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay. Waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan. Maanta markaa halkan waxaan furnay ayadoo ay nala joogaan injineeradii iyo maamulkii wasaaradda maaliyadda. Waxaan furnay maanta xaruntii baan dhagax dhignay maanta. Waxaa kaloo iyadana maanta dhagax dhigaynaa meelo kale oo fara badan. Tan haddaan waxoogaa ka sheego, 200 oo askari oo hub ciidan waxooday u dhan yihiin baa lanagu soo wareejiyey haddaan nahay wasaaradda maaliyadda. Maalin dhoweyd halkan lafteeda ayaanu ku wada hadalnay. Waxaana markaa ballan qaadnay inaan xarunta u dhisi doono. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala maanta inay noo suuro gashay inaan dhisno. Waxaan ku talagelaynaa xaruntan dabaaldeggeeda inaan iskugu iman doono haddii Ilaahay idhaahdo, gobonnimadeenna haddii Alla yidhahdo inaan iskugu nimaadno Julaay 1deeda inaan iskugu nimaadna Ilaahay aan ka baryaynaa ay suuro gasho. Inay suuro gashana injineeradu waxay yidhahdaan waa suuro gelinayna haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan ugu farxsanaynaa oo halkaasaan furaynaa maanta. Waxaa kaloo maanta bilaabmaya dhismahoodii bildhin kale ama dhismo kale oo isaguna aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah dhismaha institute-ka cashuuraha iyo finance-ka lagu baran doono. Cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo 7 ah oo kani mid ka yahay, kii turbataariyadu ka laba ka yahay, 5 meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo lagu ururiyo degmooyinka oo iyagana maanta bilowga la bilaabayo. 7da meelood in dad kala duwani heleen oo si san bannaan ku heleen baa aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay xoojinta arrimaha kala duwan ee isxoojinaya ee turbataariyadu ka mid tahay oo cashuuraha iyo soo guridooda halkan oo lagu baran doono cashuuraha ay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay bartaan maamul wanaagga lacageed, inay bartaan maamul wanaagga xagga maaliyadda, inay bartaan gaar ahaanna cashuuraha inay bartaan, iyo xafiisyo halkan ka furaan doona, meelaha kale ee degmooyinka la dhisayna ka furaan doona oo ah in dadka lagu baro cashuuruhu waxay yihiin oo dadku ku soo dacwoon karaan oo ay dadku ka heli doonaan macluumaad ku filan hadduu qofku cashuurta dhaliilayo, hadduu qofku dhaliilayo dadka sida wax looga qaadayo, haddii uu doonayo sharciga lagu qaadayo cashuurta inuu wax ka ogaado, in loo samayn doono degmo walba marka la dhiso xafiis taa qaabilsan, xafiis ku yimaado ku yidhahdo cashuurta iska bixi oo turbataaru la socoto, iyo mid waxaad u baahan tahay aad tagto oo lagaaga soo qanciyo. Maanta halkan markaa dhismaha quruxda badan leh ayaa laga dhisi doonaa. Ilaahay idinkii wuxuu ku dhammaan doonaa wakhtiga loogu talagalay oo ah Julaay bisha toddobaad. Haddii aan la yidhaha bisha toddobaad 1deeda, waxaan jeclahay inaan ku dabaaldegi karaa, inkastoo bil inaga dhacday oo ahayd in bishii ina dhaaftay la bilaabo ay ahayd. Marka tani waxay markaa qayb ka tahay dhismaha waddankan ka socda ayay qayb ka tahay. Maaliyadda dib u dhiskeedu wuxuu qayb ka yahay dhismaha dalka ka socda ee meel walba ka socda ayuu qayb ka yahay. Aadna waan ugu faraxsannahay insha Allah tacaala. Markay tani dhammaatana waa isku iman doonaa, iyadoo dhexda maraysaan isku iman doonaa dhulkaa bannaan ee barxadda ah. Waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyari soo buuxin doonto. Barashada halkani waxay noqon doontaa waxa weeye dadkii oo shaqaynaya ayaa galabtii imanaya wax baranaya, afafkay ku baran doonaan oo waxaad garanayso aafaad ku gudbiso waanaad heshaa, waad adduunka la falgashaa. Afafkay ku baran doonaan, waxay ku baran doonaan cashuuraha iyo qawaaniintay ku baran doonaan.
Waxaa baran doona dadka wasaaradda maaliyadda iyo inta la halmaasho ka shaqeeya. Waxaa kaloo baran doona dadka maaliyadda ka shaqeeya wasaaradaha kale ayaa halkan iman doona oo baran doona. Waa la habayn doonaa, waa la hagaajin doonaa. Meeshan sida la ii sheegay waxaa ka kooban tahay dhowr qaybood. Meeshii carruurtu waxaa ku baraysa classroomka bay leedahay, meelihii lagu shirayay bay leedahay, meelo kale oo waxay leedahay cunto iyo wax lagu sameeyo, kitchen bay leedahay. Waa arrin isku dhow wey, meel la seexdo ma leh, of course halkan Muqdisho ku taallaa, laakiin waxay leedahay halkaa markaad soo gasho maalintii wixii ku kafaala qaadanaya oo dhan ayaa halkan jooga. Sida adduunyada kale inuu fikiray tahay waanu fikiraynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale African Development Bank, Banka Africa ee horumar, Banka Horumarinta Africa ayaan aad ugu mahadnaqaynaa oo tana naga caawiyey, meelo kaloo fara badanna damacsan inuu naga caawiyo. Waxaan ku daraa markaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.